Raabidatul Quraa'ul Mustaqbal fi Somaal ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay koorso ku saabsan qiraa'aadka. Waxaa soo jeediye ka ahaa Sheekh Nuur Barre Abumaahir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ka hor bilaabashada tababarka, waxaa kelmado kookooban halkaa ka jeediyey Sheekh Maxamuud Nuune, Sheekh Cabdilbaari Alcalami, Sheekh Cabdilkariim Cabdiraxmaan Xussein Alcalami.
Runtii waxaa aad ii farxad gelinaya inaan la kulmo kowkaba min ahli alqur'aan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiina. Waqti badan ma hayno, haddii Ilaah yidhaahdo saacad i bar ama 2 saac soo socota. Kitaabkan waa taqriiban 70 page. Majaalis badan, majaalis badan ayay ahayd in kitaabka lagu mudaaraseeyo, laakiin waqti waa iska kooban awgeeda waxaan samayn doonaa, kitaabku wuxuu leeyahay canaawiin ra'iisiya iyo canaawiin jaanibi ah. Canaawiintaas ayaan dulmari doonaa haddii la yidhaahdo. Wixii nusuus ah oo hoos ku qoranna Af Soomaali ahaan u sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan filayaa dadkao dhan waa tulaabulcilmi, kitaabka idinkaa soo akhrisan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan filayaa kitaabka maqsadkii loo alifay in 50% uu oofiyey, maadaama can tajruba aan ku qoray. Kitaabkan wax kaloo aan u bixin karaa xisaadu arbaci sanawaad aan dhihi karaa, 4tii sano ee jaamacadda aan dhiganayay wixii macluumaad ah oo muhiim ah oo qiraa'aad ku saabsan iska Facebook meelaha iska soo dhigdhigi jiray, iyo maxay ahaydoo qaabka aan u maleeyo qaabka ugu fiican ee lagu barto qiraa'aadka aan isiri baan kitaabka ku qoray. Marka waxaan filayaa in laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Muqadimaadka waa isaga tegaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxyaabaha igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah waxyaabaha qiraa'aadka lagu faafiyey oo ah shukuuk badan iyo sucuubaad badan ardada laga cabsigeliyey. Ardada aad baa looga cabsigeliyey qiraa'aadka inay bartaan, maadaama qiraa'aadku ay adag tahay, mutuun badan ay leedahay la xifdinayo, muraajacadeeda ay badan tahay, habeen walba laiska rabo duradii iyo shaatibiyadii in la muraajaceeyo. Kadibna hadhow markii uu ardayga qiraa'aadka barto muxuu faa'iido heli karaa? Fatabayanuu fatathabatuu maxay micno keenaysaa? Maaliki yowmi ddiin, maliki yowmi ddiin, maxaa intaas dheer ardayda in lagu wareeriyey inta badan. Marka waxyaabahaas markaan fiiriyey, iqbaal badan hadda xoogaa badanna magaalooyinka waaweyn aan arkay, waxaan go'aansaday kitaabkaas inaan wax ka qoro qaabka ugu fudud ee qiraa'aadka lagu baran doono. Waa iska tajrubadayda da'iilka ah iska liidata, laakiin qofkii aan tajrubo soo marin wuu mari karaa, wuu qaadan karaa. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta u horeysa waa iska madkhal ilaa cilmi alqiraa'aat, qiraa'aadka casharada, qura'dooda, ruwaadooda, rumuustii, kutubada ugu muhiimsan ee qiraa'aadka laga qoray, qiraa'aadka shawaadka la yidhaahdo ama shaadka, iyo waxyaabo awaliyaad ahoo cilmiga qiraa'aadka ama fadliga ay leedahay, iska madkhal oo guud mar ahaan. Qaybta labaad waxaan kaga hadlay mowduucan u bixiyey almafaatiixu alcashara liitqaani alqiraa'aati alcashara. Qiraa'aadka 10 lay ma aha, way ka badan yihiin, laakiin hadda inta mutawaatirka la isku waafaqay 10kaas waay. Marka qiraa'aadka sidii loo baran lahaa ayaan waxyar ka sheegi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Niqaadun yasiira can cilmi alqiraa'aat, nuqdooyinkoo kooban ee cilmulqiraa'aat ku saabsan ayaan u bixiyey madkhalka hore. Bejkan wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da ama 10ka fure ama 10ka iridgal ee qof kasta rabo cilmiga inuu barto, ay cilmin kaana, inuu mabaadi'diisa horta ogaado. Tacriifkiisa waa cilmi lagu baranayo sida loogu dhawaaqayo kelimooyinka Qur'aanka iyo qaabka loo gudanayo itifaaqan wa ikhtilaafan, adigoo weliba casbi samaynaya, u tiirinaya wejigaas qofkii akhriyey, maalan hebel saasuu akhriyey, hebel saasuu akhriyey adoo dhahaya. Maalan waxaa ka mid ah hadda wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda, faruhnun maqbuuda, waxaqu rihaanin damu kasrin wafatxatin waqasrun. Ibn Kathiir iyo Abu Camr waxay akrinayaan ruhun, faruhnun maqbuuda, quraada kalena farihaanun maqbuuda. Fi mushkila. Hadda waxaan sheegnay rihaan, ereyga kelimadaas Qaarna inay akhrinayaan rihaanun, qaarna inay akhrinayaan ruhunun. Haddana waxaan u tiirinay qiraa'o walba qofku akhrinayo. Ruhun waa Ibn Kathiir iyo Abu Camr, rihaan quraa'da kale soo hartay. Marka itifaaq iyo ikhtilaafna waa sheegnay, maca caswi kulli wajhin ilaa qaa'ilihi, qof walbo wejigu akhrinayan waa u tiirinay. Qiraa'ad intaasaa la yidhahda iyo qaabka loogu dhawaaqayo ruhun, rihaan. Mowduuca uu ka hadlayo waa kelimooyinka Qur'aanka qaabka loogu dhawaaqay. Thamradiis ama faa'iidada waxaa ka mid ah in gef laga ilaaliyo qaabka loogu dhawaaqayo kelimooyinka Qur'aanka, taxriif iyo taqyiir in laga ilaaliyo, iyo in la ogaado wixii habboon in la akhriyo iyo waxaan habboonayn inaan la akhrin. Fadligiisa waa ashrafu alculuum, maadaama uu la xiriiro kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qofka uu dejiyey a'imatu alqiraa'a, Abu Camr, Xafs.
Ummaddan waxaa ugu khayr badan ahlulqur'aan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Barashada Qur'aanka marka jawaanib fara badan ayay koobsanaysaa, lafdiga keli ma ahan, alfaadda oo la barto, la xifdiyo, macaanidii oo la barto, axkaamtiisii oo la barto, qisaskiisii, nawaahidiisii, culuumul qur'aan oo dhan, waxyeynka oo la barto oo dhan ayay koobsanaysaa. Ninkii barta marka oo haddana sii gudbiyo oo dadkii sii bara, khayrul umma ayuu noqonayaa. Marka khayrul umma waxaa ugu sii khayr badan ahlulqur'aani, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Marka maanta walaalkeen Sheekh Nuur Bare ayaa mafaatiixdii noo tilmaamaya. Waa nicma miftaaxa guriga haddii aad haysato, dee gudihiisa inaad gasho ood ku manaafacsato way fududahay, laakiin haddaadan miftaax haysanin, sidaad ku gasho guriga gudihiisa way adag tahay. Marka mafaatiixdaas aan qaadanno, aan ku furanno khayraadka Qur'aanka. Qur'aanka haddii Alla kuu roon yahay, macaanidiisii iyo qiraa'aadkiisii aan ku furanno si aan barakadiisii u helno Qur'aankii, insha Allahu tacaala. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xafladdan, dowladan cidda soo qaban qaabisay, wakhti iyo fikir iyo kharash ku bixisay, ciddii maaragtay qalamkeeda iyo cilmigeeda maaragtay qortay oo ummadda inay usoo gudbiso dalabada diyaarka u ah. Ilaahay khayr badan ha ugu jazeeyo. Wajazaakum Allahu khayran jamiican.
Majliskan barakaysan aan kusoo dhaweynayno fadiilat Sheikh Abu Maahir Nuur Bare Maxamed oo noo diyaariyey runtii kitaabkan Almafaatiix Alcashara liitqaani alqiraa'aat alcashara. Wax badan ma sheegayi, keliya waxaan tilmaamayaa sheekha wuxuu ka dhawaajiyey, Sheekh Nuur, Sheekh Nuno, in qofka haddii miftaax uusan haysan guriga uu geli karin. Laakiin haddana waxaa nasiib darro ah adigoo miftaaxii haysatid haddana inaadan gelin, gudahaadan usii socon. Waxaa markaa aan u baahannahay markii aan diraaseyno kitaabkan qof kastaba in uu ku dhaliyo himmad oo meesha uu joogo uu ka sii siyaadsado. Haddii weli qiraa'aadkii uusan bilaabin, inuu bilaabo, hadduu wax ka midna uu bilaabayna, in uunan ku qancin ilaa iyo nihaayada uu ka gaaro, oo marka zaad uu u noqdo kitaabkan u fududaynayo asaaliibta lagu baranayo. Runtii waa kitaab qayim, waan akhriyey inta sheekha uunan soo saarin uu igu sharfay. Kitaabka kaamil ayaan akhriyey. Waxaan arkay in khiyaaraad badan uu siinayo ardayga, uu u kala tanwiicinayo duruqda qofka ugu fududaynayo in uu itqaanka uu ku helo, waana ta ugu muhiimsan, itqaan alqiraa'aat walaysa faqat tacallum. In Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinahu. Marka insha Allahu tacaala maqaamka waa maqaamkii kitaabka, howlaha kale inaan ku dheeraano ma rabno. Maqsuudka wuxuu yahay in la isku dhiirigeliyo insha Allahu tacaala, niyad wanaagsan lagu akhriyo iyo himma caaliya si looga faa'iidaysto. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum.
Soomaalidu waxay dhahdaa anaa dhiman looma hadlo. Mashaayikhdeeni way noo sheegeen, anigana waxaan ku dari lahaa nuqtataani muhimataan. Nuqta aluulaa.
Sheekh, jazaa Allahu khayran, Sheekh Nuur Bare Abu Maahir, in laga faa'iidaysto kitaabkiisa. Xaqiiqatanna waa kitaab aan dhihi karno ama aan ku magacaabi karno almadkhal ilaa cilmi alqiraa'aat. Qofka furow u noqon karaa, madkhal uu ku bilaabo cilmigaas uu ku itqaaniyana uu noqon karaa. Marka arrinkaas koobaad in laga faa'iidaysto kitaabka, la mudaaraseeyo, la akhriyo. Qofkana marka koobaad kitaabka markuu akhriyo, waxay dhahaan taqriiban 20%, 30% ayuu ka fahmaa. Marka in lagu celiyo mar labaad, mar saddexaad, la mudaaraseeyo, meeshii ishkaal qofka ka galo uu sheekha ugu noqdo oo uu ka faa'iidaysto. Hadihi nuqta. النقطة الأخرى إخواني الكرام, uu Sheekh Cabdilbaari uu noo tilmaamay oo qofka himadda ama himadiisa inuu kor yeelo bacda qiraa'ati alqur'aan. Waxaa ku dari lahaa in qofka himadiisa waxa uu ku kulmin karo inay tahay saddex arrin. Alamru alawal alxirsu calaa maa yanfac. Qofka waxa naftiisa nafci adduunya iyo nafci aakhira u keenayo inuu ku dadaalo. Arrinka labaadna alisticaanatu billahi subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kaalmo weydiisto oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tala saarto oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xiriirka uu la leeyahay mar walba uu badiyo. Alamru athalith cadamu alcajzi can buluugi annihaaya, inuu qofka ka daalin oo uu ka caajizin in waxaan anfacayo meeshii ugu dambeysay inuu ka gaaro. Walidalik saddexdaas arrin Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu ayuu noogu soo kulmiyey: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjiz. Marka inaan ku dadaalna arrinkaasna, ikhwaani alkiraam, ma idinku dheeraynaya insha Allah. Shakar Allahu lakum. Ilahi subxana wa tacaala hanaga dhigo kuwa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa hadalka wanaagsan markay maqlaan qaato oo ka faa'iidaysto. Sheekhana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu weydiinaya kitaabkiisa inuu ka dhigo kitaaban mubaarakan naafican wa an yadaca lahu alqabuul, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala Allah wasalam wbaaraka cala Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.